Eegaynaa markabkii magaalada Muqdisho ayuu ku wajahaya la yiri. Saciid Cabdullaahi Dirna waa aqbalay inuu markab sii daayo kadib markii dowlad Turkiga la soo hadashay. Maxay kula tahay? Xasan Sheekhna uu ka diiday, dowlad Turkigana uu ka adkaaday. Soomaalida ajaanib jaceylka ayaga isku awoodala maxay ahayd?
Wallaahi Soomaalidu waa dad horta qabiil dile wey. Soomaaliduna waxay u baahan tahay isu tanaasul iyo waxaa la yidhi beri baa waxaa la yidhi beesha Jareer Weyne waa siday soo gudbiyeen weye. Beesha Jareer Weynaha waxaa la yidhi waxaan ka ducaysanaynaa arlaa wax la yidhaahdo, waayo arlaa bay dhahaan. Yacni intay tawxiidka dhamaystiri lahaayeen ma dhamaystiraan, arlaa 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 bay dhahaan. Mogta beesha Jareer Weyne markay wax la yaabaan oo kale, qolo walbaba markay wax la yaabto waxbay dhahaan.
Dadka waxa ma dhamaystiraan dee, waa ashaatiga hadda renoistan oo kale, dadka Kenya joogan renoistanka waxay dhahaan laa ilaaha bisay dhahaan, ila Allah kuma wadaraan.
Ha, marka qolo walba Qolo wax walba yani calaamatu tacajub baa jirta.
Marka caadi u noqoto.
Qolo walba waxa markay wax la yaabto Ku badato inay dhahaan.
oo ku badato.
Hadda idoorka kale now bay dhahaan, dhegana way dhahaan. Ogaadinku markii ay wax la yaabaan iyo dadka meeshaa degan aga bay dhahaan.
aga
Aga aga mar hadday dhahaan waa meesha ugu dambeysay wey. Anugu reer barigaa ma aqaano, kolley waxay dhahaan dadka ma commentiga noogu soo qoriye.
Reer koonfurkana allay dhahaan, Allah maxaa saan.
Ah, saasay dhahaan miya? Reer koonfurkana saasay dhahaan. Marka waxaa la yidhi aan ka ducaysano bahasha la yidhaahdo arlaa, aan ka ducaysano. Dheri baa dabka la saaray, dherigii baa buray. Marka wuu buray, markuu dee karkare markaasaa waxaa la yidhi markuu buray bay haddii ebehe kuu samogolya arlaa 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 bay la kaceen. Ya, waana wixii laga ducaysanaya.
Wixii la iska dhaafi rabo waay.
Waa wixii la iska dhaafi rabay. Hadda Soomaalidu wixii ay cudurka ku qabtay unbay weli siyaasiyiintu sii wadaan, unbay siyaasiyiintu sii wadaan. Marka madaxweynaha Soomaaliya ma dahirayo oo laftigiisu ma dahirayo malihi, waa 100% dhaliil ma laha malihi, dhaliilo fara badan buu leeyahay. Laakiin waxaan eegaynaa qarannimada Soomaaliyeed. Wax badanna wuu qabtay, wax badanna wuu khalday. Hase ahaatee haddii Xasan Sheekh lacagtiisa la dhacaya hadday tahay oo maanta Siciid Cabdulaahi Deni iyo akawna kuwiis intay u dhaceen oy hagareeyeen, hadday Xasan Sheekh lacagtiisa dhachayaan, dee waxaan dhihi lahaa ma garanaysaa haba dhaca baan dhihi lahaa. Hawyihii iyo maxaan ku dhahaa iyo nimankan Majeerteen Gaalkacyinta ku dagaalamaan bay xoolaha kala dhici jireene, dhibba ma laha, kala dhaca baan dhihi lahaa, waayo waa shaksiba. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Xasan hadday wax kala dhacaan, laakiin xoola biismi qaran ku yimid, xoolo qaran ku yimid, hub weeyaan, waa raashin, waa wax kale, waa wax ummadda Soomaaliyeed magaceeda ku yimid, inay horta Puntland intay dhacdo oy weliba madaxweynihii markuu la hadlo ilan xasaanad buu leeyahay oo xasaanadiisa intaan la qiimaynin haddii eebbahay kuu samo ogol yahay ay hubkii bililiqaystaan, hubkii yaraa bililiqaystaan, weliba nimankii uu tababaray, maxaan ku dhaha, ciidankii uu tababaray haddii eebbahay Imaaraadka uu tababaray inay bililiqaystaan, horta waa wax aad iyo aad looga xumaaday wey. Markii dambe ee Turkigu la soo hadleen baa laygu leeyahay way fasaxeen. Yacni ajaanibtaan u jeclahay yaan u jilicsanahay, walaaladayna waan u xoog Waan u xoog badanahay.
Xoog badanahay.
Waa waxaan qolyahan idoorka ku nacay wey. Amxaare bay ku dhihi waa walaalanada Amxaaro dee Etoobiya waa walaalahanay ku dhihi.
Aad iyo aad.
Soo waxaad gartay maa? Xaggan kalena waa cadowganagay ku dhihi.
Aad iyo aad.
Yacni waa caqliga dhalan rogan wey, waa caqliga saboolay wey, waa caqliga aan meel gaadhaynin wey. Hadda maanta Juuxaa muxuu qorayay? Juuxaa muxuu qorayay?
Waxa wuxuu leeyahay Soomaaliya cunaqabataynta lagu celiyo waa hubkii dowladda Soomaaliya wax kamid weyse.
Wuxuu soo maray wasiir, wuxuu soo maray wasiirka arrimaha gudaha umalayn u ah daakhiliga ayuu soo maray. Waa dadka jawaasiista ee Etoobiya iyo meelo kale u shaqeeya ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiye wey. Ee Juuxaa ayd moodo inuu gaal iyo gaal balagla inuu la dagaalamahayaad moodaa, qoraaladu qorahayo, qaabkuu yahay. Yacni uma arko dowladnimadii dalka Soomaaliya inuu daciifinayo oo baasha ku yahay uma arko. Xasan baad la dagaalsan tahay, Xasan beri kamaal wuu tegi, 10 bilood baa u hadhayba, qof kale la keeni. Laakiin qarannimada yaan la duminin. Qarannimada Soomaaliya 30 sane kharibnayde yaan la duminin.
Aad iyo aad, Fargodo, waa mahadsan tahay. Waxaan aadaynaa dhanka ay magaalada Laascaanood ee khilaaf weyn ayaa jiro. Waxaana la sheegay beesha Fiqishini iyo beelo kale oo halkaas ku sugan inay khilaafeen SSC Khaatumo, ayna leeyihiin sadbursi ayaan markaas ka cabanaynaa, in wax laga bedela ayaana doonaynaa. Haddii wax laga bedeli waayana shirka annagu waa isaga baxaynaa. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa doodaas taagan magaalada Laascaanood. Haddii aan tagno Somaliland iyo Puntland, ay waxay sheegeen inaysan suuragal ahayn in magaalada Laascaanood ee dhamaystirka SSC Khaatumo laga hirgeliyo, ayagoo wacad ku maray in arrintaasi la fashilin doono. Abiy Axmed ayaana la sheegay inuu saanad military ku wareejiyey Somaliland si ay ugu weerarto magaalada Laascaanood. Qorshooyin waaweyn oo muddo 10 beri gudahooda lagu weerari doono Laascaanood ayaa socdo. Qorshahaasina waxaa toos amarka ku siiyey Abiy Axmed la sheegay iyo maamulkiisa. Fargodo, maxay kula tahay labadan maamul inay Etoobiya hub ka qaateen, SSC Khaatumana ay doonayaan inay soo weeraraan.
Wallahi horta labadan maamul hadda ka hor baan ka hadlay. Waa laba maamul oo khatar ku ah weeye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed weeye. Siyaasiyiintoodu shacabka ma ahee, siyaasiyiintoodu waa dad khatar ku ah weeye jiritaanka ummadda Soomaaliyeed. Waataan ka sheekeynay maalin dhaweytaan lahayn labada maamulba waayadii hore markii, maxaan ku dhaha, qarnigii 19aad iyo wixii kale ka horreeyey markuu sayidku dagaalamayeyba, dadkii waxa weeye la dagaalamay bay ka mid ahaayeen Puntland iyo Somalilanderkuba, inkastoo qeyb ka mid a Somalilanderku ay la socdeen. Qoladan reer Khaatumo iyo Warsangeli iyo Faqishe, dadkan meesha deganna dad halgamayaal ah bay ahaayeen oo gaalkii xumaa ee Ingiriiska ahaa.
Nimanka Habar Jecel iyo Habar Yunis waxay la jiraan sayidka.
Si ma qaar badan oo iyaga kamid ah la jiray, laakiin kuwa shishe ee Berberi iyo deegaanada dega way kasoo horjeedeen. Qaar badan baa kasoo horjeeday oo kuwan hadda Isaaqa qaar baaba laga helahayeyba oo sayidka garab siinhayay kuwan, laakiin intooda badan, maxaan ku dhahayay, ayagaa lahaaba anagu boqortooy. Goorta ay bilaabeen annaga ah, annaga ah, waxba ka socon maysa, ma dhoweyn sayidkay lahaayeen annagaa boqortooyihii. Asagu suu ma garanaysa wax ku noqday. Sayidkuna wixiisa wax Ilaahay siiyey buu ahaa. Waxa raba fiiri, sayidka keliya ma ahayn. Sayidku markuu uu dagaalamayey, mahdigii Suudaan ayaa isagana dagaalamayay. Isku jaamacad bay kasoo baxeen, isku jaamacad ayay kasoo baxeen. Waxay mahdiguna wuxuu la dagaalamayay Ingiriiskooda xilligaasi dalka Suudaan haystay. Marka wuxuu ahaa dabayl saxwo ah oo Ilaahay watay buu ahaa, oo gaaladan kufaarta ee tabshiirka waday lagaga badbaadinayay, maxaan ku dhahay, qarniga Ha, lagaga badbaadinayay diinta Islaamka.
Islaamka.
Marka yacni nuurkii baxahayay ee sayidku uu watay ayay damacsanaa inay damiyaan. Waa kuwii shirqoolka u dhiga yidhi waan ku marti qaadaynaa meeshan ima gabayada uu ka tirahaye, ma garanaysa, uu ogaaday inay munaafaqad iyo wax soo wadaan. Intii loo diray ciidamo, ma 4000 oo ciidan ay ahaayeen intii loo diray, kuwii maye, maxaan ku dhahay, dhanka ay Puntland joogay ilaa 4000 oo ruux baan mala inay ahaayeen, oo buurahan hadda maxaan u malaynaya qoryahan ay ku jiro.
Calmisgaadi.
Ha, ayaa lagu ballamiyey. Wuxuu intaad iswaar ka qabataan mid ha ka reebina, mid hee Ha ka reebina buuri.
eber ka dhig.
Munaafaqad iyo waxay wadaan buuri bahalki.
Shirqol.
Iyo shirqool bay wadaane. Ma labaa ka baxsan, saddex baa ka baxsatay. Gabay buu sayidku meeshaa ka tiriyey. Waagaas maxay ahayd? Sideed sayid ku noqon kartaa oo dowlad aad ku dhisi kartaa? Annagaaba doonayna meesha. Fiiri.
Xilkaa la isku haystaa.
Waa wadaadkii yacnihii boqorka ahaa ee iyaga reer Puntlandta waagaas u ahaa weeye. Marka waataan idhi bahasha hoodaa loo kala leeyahay. Waa horaan idhi hoodaa loo kala leeyahay, bahasha loo daa, qolo walba waxeeda ha loo daayo. Marka qoladan Puntland hadda mayna bilaabin. Ayagu waxay rabaan inay wax xukumaan. Xukunna Ilaahay umaba dhalinin bada inay wax xukumaan oo dowlad iyo qaran intay mideeyaan, ummadda Soomaaliya isu keenaan, ay qaran intay taagaan, ay hawada geliyaan. Ilaahayba uma dhalininba. War u fiirso, Ilaahayba hee uma dhalinin. Nimanka hadda fiiri, nimankan hadda kale Daaroodka, ila Daaroodka waa ballaaran yahay, Mareexaanka la yidhaahdo, Ilaahay waa u dhaliyey, Ilaahay hooda u siiyey inay dowlad intay dhaliyaan ay, ma garanaysaa, meel gaadhsiiyaan. Ilaahay waa u dhaliyey. Farmaaja muddo kooban joogay oo wax badan buu qabtay. Maxamed Siyaad Barraa dadka Soomaaliya imada hadda ay ummadda adduunka ay ku dhex marmarahayaan, Maxamed Siyaad Barraa yaa sabab u ahaa, Ilaahay ka sokow. Marka bahasha waa la kala leeyahay, laakiin qolyahan reer Puntlandu anigaa wax dhisaya, waxaan halkaana geedkaana wax ma gaadhsiin kara, waxaan musuq iyo munaafaqad ahayna ma hayaan. Marka waxba kusii dheeraan mahaye. Anigu waa horaan cidna weji kama rabee, waa horaan go'aansaday wax allaale wixii ku doonaba ha noqdee Soomaali diidka ahee Soomaalida kasoo horjeeday, qarannimada ummadda Soomaaliyeed diidan, wax allaale wuxuu doonaba ha ahaadee inaan karbaasho. Kula dii xaqin xaqahu, nabigu caleyhi salaatu wasalaam, qof walba xaqiisa in la siiyo oo ma garanaysaa sida loogu kala waxaysan yahay la siiyo, waa wax diinta laftigeeduna amrayso, sidii loogu kala wanaagsan yahay. Marka anu reer Puntland waxaan leeyahay munaafiqadiina iyo kolba inaad dowladda hagardaamaysaan iska wata waka.
Aad iyo aad Fargoda waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wax kasoo kordho weerarada la sheegayo oo kasoo socdo Ceeri Gaabo iyo meesha la yidhaha Qardho oo ciidamo tiro badan la geeyey, la doonayana in lagu soo weeraro magaalada Laascaanood. Aad ay usoo kordhaysaa maalmaha soo socda ayaana laga baqaya in weeraradaas lasoo qaado. Shirka ka socda magaalada Laascaanood ayaana la doonaya in la carqaladeeyo. SSC Khaatumo waxay ku guuleysatay inay ka adkaato dad fara badan oo loo jaajuusiin oo loosoo diray magaalada Laascaanood, amnigana qalqal gelin rabay ayaa markaas xabsiyada loo taxaabay. Marka hadda waxay leeyihin dagaal toosa in lagu qaado, la fashiliyo ayaan doonaynaa. Wixii kasoo kordha ayadana arrintaas iyo barnaamijyada dhanba halkaan ayaan kusoo gudbi doonaa, iyo markabkii oo u shiraacday dhanka iyo magaalada Muqdisho, inkastoo la leeyahay Dib u dhac yar ayaa ku yimid oo howlo farsamo darteed ay weli magaalada Laascaanood, magaalada maxaa la yirahdaa Boosaaso u joogaa. Markuu dhammaysto arrimaha sameyntana inuu aadi doono markaas waxaa la sheegay dhanka iyo maxaa la yirahdaa magaalada Muqdisho. Wixii kasoo kor halkan lagu soo gudbi doonaa barnaamij Sheergare meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan kulmi doono waxaad leenahay fi amanillah.